Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Oo qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku dhawaaqay inuu shirbeeleed qaban doono haddii ay doorashooyinku wakhtigooda ku qabsoomi waayaan. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Laascaanood lagu aasay Jiif Caaqil Xaaji Maxamuud oo ka mid ahaa coqaasha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaasoo ku geeriyooday magaalada Laascaanood. Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Yemen ayaa ka qayb galay bandhig dhaqameed lagu qabanayay dalkaasi Yemen. Kulan lagu dardargelinayay bixinta lacag loogu talagalay horumarinta deegaanka ayaa lagu qabtay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad goordhow daawan doontaan, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo laaban doonaa. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo ahaa Siya Xaaji Jaamaca. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu shirbeeleed qaban doono haddii doorashooyinka Somaliland wakhtigooda la qaban waayo. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa nooga sii diray siina ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Jaamac Umal.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu hanjabay inaanu talada dalka sii fadhiyi doonin haddii aanay qaban doorasho oo ay muddadeeda dhaafto. Sidoo kalena waxa uu sheegay gudoomiye Faysal Cali Waraabe in xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ay qaban doonaan shirbeeleed lagaga tashan doono aayaha dalka, waxauna yidhi:
Maanta doorasha ma soo muuqato. Inagubaa maanta way si fiican u soo socdee, wax doorasho maanta ku jirta. Dimuqraadiyadiina waa taasoo beriga loo joogsay. Haddaba hadduu Madaxweyne Muuse uu ra'yigii qaatay, Riyaale berigaan ka daynay oo layidhi adaa u badan baarlamaankee fadhi ha kuu fadhiyo, ma fadhiyo. Anaa idinta sheegay, baarlamaankuna ma fadhiyo, Muusena ma fadhiyo, dowladda hoos ma fadhiya, shirbeeleed baan ku dhawaaqnay. Mar hadday joogsatay asxaabtii la baabiiyey, haddaa asxaabtii la baabiiyo doorasha dhici weydo, dalku wuu baaba'aya. I tell you. Dalkan maanta maalin aynan ka xunnahay ma jirto, leanna waxa weeye 94-kii 77-kii sano ayuu koray. Qaladaadkii uu ka faa'iidsan doonaa, lesson learned buu samayn doonaa, waddadii lagu jabuu ka leexan doonaa. Hadduu laakiin tii qabtay anoo dul qaadan mayno. No, no, no dul qaadan. Nin weyn oo guddidiisa ka mid ahaa ayaa nidhi, war haddii aan aynu sagaalka ogolaanin nimankani, dee waxay yidhaaheen guddidan commissionka anagu ma ogolaano, doorasho la geli mayno, doorasho dhici mayso. Wixii maxaa ka micno leh? 5ta sano uu iska fadhiyi doonaayo, kolba lacagta soo baxdaan meeshii rashwadi ka dhacdo ayuu ku baktiin doonaa. Haddaba waxaan sheegay ma fadhiyo, leena ma fadhiyo, absolute ma fadhiyo. Hadduu sheekadaa qaato ma fadhiyo.
Maxamed Jaamac Mal, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Qoys danyar ah oo ku nool magaalada Beledweyne islamarkaana haysta wiil xanuunsan ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in lasoo caawiyo si uu wiilkaasi u helo caafimaad dibadda ah. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Qoyska uu ka soo jeeda wiilka dhibanaha ah ayaa lagala quustay goobaha caafimaad ee gudaha dalka Soomaaliya, wuxuuna u baahan yahay daryeel caafimaad ee dalka dibadiisa ah, sida SBC u xaqiijiyey Cabdi Maxamed Miri oo ah wiilka xanuunsanaya.
Walaalayaal, sida aad maqlayseen ama laidin sheegaba, intaas oo qodob oo inta kusoo sheegay aad igama quusteen, waa wax dhab oo jira. Aniguna makunani maqaadiir haysato oo adduunka lagu eegayo, sida aad walaalkii ka maqlayseenba, intaasi qodob uu idiin soo sheegayba waa wax jira, waana wax iga muuqda. Haddaba Allah idin barakeeyo ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan iyo si kastoo ii maqlayaan iyo cid kastoo ii maqlaysa. Waxaan koofanayaanu inay intaasi qodob oo laidiin soo sheegay waxay aad ka awoodi kartaan ama aada iga qaban kartaan inaad igala qayb qaadataan. Idinkana Allah idin barakeeyo, muraadkiina Allah idin fududeeyo. Warkuma iga dhigan. Wasalaamu calaykum.
Xuseen Maxamed Miri oo walaalo ah dhibanaha ayaa ka codsanaya dadka muxsiniinta ah inay gacan ka geystaan sidii dalka dibadiisa loogu qaadi lahaa.
Ninkan waa ninka xanuunsanaya, gaastire ayaa ku dhacay, neefayaal ayaa ninkan ku dhacay, keliyaha ayaa xanuunay oo keliya madoob, keliyaha madoobaaday. Hargeysa iyo cusbitaallo Etoobiya waanu geynay, waa laga soo ceshay. Haddana dowladda iyo Turkiga iyo Hindiya baa rabaa in loo qaado. Ninkan waa nin agoon ah, waa rajay. Intaba aabihii hooyadii waan waayey. Dadka islaamka ama dadka muxsiniinta muslimiinta ayaa laga codsanayaa in ninkaa ay soo caawiyaan oo ku tabarucaan. Naftiisa ayaa halis ku jirta, laba jeer ayuu dabcan inuu isdilo oo nafta iska qaado. Markaas waxaan ku talagalay dadka islaamka inaan ugu qaashano laba wiil oo shaqaala ah aan u qabanno, midna habeenkii kaadidii xaarka ka qaado, midna maalintii uu ka qaado, inaan meel gaara dejinno, in dee cubadiisa iyo maaragtay dulmigiisa aan aad iyo aad aan soo xil saarno. Dabadeed dadka islaamka ah wax aan u hayna ma jirto. Dad baa usoo tuurtuura, waxaa la dee raashinka iyo gaariga lagu qaaday iyo meelaha la geenay iyo daawooyinka Hargeysa oo kale, Etoobiya oo kale aan geynay iyo gobollada qaar ka miday, waxyaalahaasuu kusoo yar noqday. Haddana xaaladiisa waad ujeedaan, waad aragtaan. Aabbo ma leh, hooyo ma leh, xooggiisii waa waayey, caafimaadkaasii waa waayey, naftiisiibuu wuxuu ku hamayey inuu iska qaado. Marka dambe waxaan ka codsananaa dadka islaamka ah ee muslimiinta ah ee meel allaa meel kasta adduunka jooga in ay ninkaan ugu caawiyaan oo waalidkooda waxla baxaan, caruurtooda waxla baxaan, naftooda waxla baxaan. Markaa waxaan ummadda ka codsanayaa islaamka ah meel kastaba ay joogaan, meel kasta ay naga maqlayaan, meel kasta ay naga dhegaysanayaan, nafta halkaa taalla in ay nala badbaadiyaan oo nafta halkaa taalla ay nala ogaadaan. Oo cusbitaal ayuu u baahan yahay dibadda ah, guri ayuu u baahan yahay lagu hayo, suuli ayuu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, leyr buu u baahan yahay, cuntu u baahan yahay. Waa xaalad aada xun wey oo aada u adag wey.
Iyadoo ciddii wax taraysa ay kala xiriiri karaan teelka shaashada ka muuqanaya. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, Raadiyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Musharax Raage Axmed Yuusuf ayaa kulan uu ku shaacinayay hankiisa siyaasadeed iyo xisbiga uu ka sharaxan yahay waxa uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Jaamac Umal.
Xafladani oo hankiisa murashaxnimo ku shaacinayay Raage Axmed Yuusuf oo u taagan xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, hoggaanka sare ee xisbigaasi, xildhibaano, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo dhallinyaro tiro badan, kuwaasi oo taageeradooda iyo cududooda la garab taagan murashax Raage Axmed Yuusuf. Mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwanaa ee madashaasi ka hadashay ayaa dhammaantood isku raacay kartida iyo aqoonta murashax Raage Axmed Yuusuf oo iska soo sharaxay xisbiga mucaaridka ee UCID.
Fiican iyo da'diisa yar ee uu ku gartay tilmaantayada oo ah cadaaladda iyo daryeelka.
Raaga wuxuu uga weecday Qabyaalad nacayb awgeed ayuu xusbigii
Shaqaynaynay oo aanu hawl ganacsi wada wadnay. Waxaan ogahay waa nin aqoonta uu leeyahay ku dabaqa ee shaqadu hayo.
Waa Raaga bilaabay oo insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa in aynu xisbinimadii aynu isticmaalno Faysal ah. Dadkii aan wada shaqayn oo kugu hambalyayna caawa inay raaceen oo Raagana barwanka yahay.
Anigu waan ii shaqaynayaa kulligii Somaliland oo dhan.
Kaasi ka hadlay Raage Axmed Yuusuf, isagoo ku dhawaaqay hankiisa murashaxnimo iyo sababaha ku kalifay inuu soo sharaxo.
Maanta baa halka taagan doonaa haddaan ka hadlo aniga, laakiin horta waan meel baan fadhiisan doonaa, xafiis baan leeyahay. Qof walbay doonaya inay waraysto oo si fiican i waraysto dhahaysa maxaad ii qabanaysaa haddaan codkayga ku siiyo, diyaar baan ku ahay, ii yimaada. Horta waan tijaabiyey inaan waxyaal badan qabto. Marka horaan yimaaday waan arkay dadkeena inay baahi badan yihiin, inay shaqaala-aan jirto, inay 75% ay yihiin dad iminka aanan shaqa gacanta ku hayn. Marka markaan arkay sidaas waxay war shaqo geli, sidee u shaqo gelin karaa? Waan fikiro, dad baan isku yeedhay inaan ka wada hadlo qaybtaas. Waxaan bilaabnay Somali Job Project. 1000 qof oo arday ah oo jaamacadda dhamaysay oona shaqo gacanta ku hayn baan u yeedhay. Tababar baan u bilaabnay. Runtii waxyaal badan baa naga soo horjeeday annagoo tababar u bilaabay oo doon inaan shaqo gelino. Alxamdulilah, waa ku guulaystay, laakiin waxay u baahan tahay dad badan oo aqoon ah in la soo geliyo meesha aqoonta laga waddanka laga taliyo.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo ballan qaaday inuu garab taagan yahay murashax Raage Axmed Yuusuf.
Waxayna ka barya subxaana wa tacaala inaa Raage sacab iyo farfa isku raacin doontaan. Aniga sacabku maan ii garaaco, farfa isku raacin. Waanu jecelahay in inagoo ka faa'iidsana qaladaadkii hore dhacay.
Maxamed Jaamac Umal, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Musharax Khaliif Ciise Mudane ayaa dalka Zambiya kula kulmay waxgaradka iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, gaar ahaan magaalada Ndola. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo sii ambaqaadaya wariyahayaga Axmed Nuune.
Jenaraal Khaliif Ciise Mudane oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland sanada 2019 ayaa dhowaanahanba safar kala duwan ku mareeyay dalal ka mid a Africa, islamarkaasina waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Zambia, gaar ahaana waxaa munaasabad lagu qabtay magaalada Ndola ee dalka Zambia. Munaasabadan ay soo abaabuleen bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan dalkaasi, gaar ahaana magaalada Ndola, ayaa waxa ay hayd mid aada u ballaaran, islamarkaasna lagu soo dhoweeyey musharax iyo wafdiga hogaaminayay. Munaasabada ballaaran oo loo qabtay ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambia, Maxamuud Maxamed Hiiraan.
Ha ahaatee oo hadda hortaagan, runtii waxaan rabaa inaan isagana u mahadceliyo Cabdullaahi Cabdidaahir oo howlkar ah oo howlihiisana runtii aada noogu faa'iideeya oo wax badan oo muxuu ahayta aan anagu ognahay runtii nagala qayb qaatay. Waxaan soo dhaweynayaa runtii waktigoo aada u kooban wafdiga uu hogaaminayo musharaxu Generaal Khaliif Ciise Mudane iyo muxuu ahayta generaalka kale oo runtii wafdiga la socday. Runtiina waxaan dareemayaa waa wafdigii ugu horreeyey oo sidaan oo kale u ballaaran oo rag qaymala ah oo noo yimaada. Raggii kaloo noo imaan jireen laftigoodu qiimay lahay, laakiin iyagoo keli keliya noo imaan jireen. Madaxweynuhu rag buu wataa hadda. Kusoo dhawaada, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Intaas kadib ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay Jenaraal Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo ka mid ahaa wafdiga musharax madaxweyne Puntland Khaliif Ciise Mudane. Waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ndola uga warbixiyey sida uu yahay xaalka Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda dalka ee Muqdisho.
Muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan iraahdo waxaan ka imi Xamar. Xamar waa lagu nabdoonaa, waa lagu fiicnaa, dowlad baa jirta muxuu ahaa ka dhisan oo ah federaal. Dowladdaas aad bay u dadaalisay runtii. Muxuu ahaa, waxaa weeye dalku waa burburay, marka Haddii aan qolaba qolada ka dambaysa aanay wax ku kordhinna, waxba la gaari maayo. Waxa weeye, marna waxba lama wada gaari karo. Gaalada waxay yidhahdaan, "Rome was not built in one day." Hal maalin muxuaha wax laguma dhamayn karo, laakiin inuu dadaal jiray, nabaddu inay soo hagaagaysay, dhaqaaluhu inuu soo hagaagayey.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay musharax madaxweynaha Puntland 2019, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, wuxuuna mahad ballaaran u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya.
Waxaan u mahadnaqayaa marka horeysa jaaliyadda Zambia oo maalintaan nime iyo maantaba ilaa maanta gacan nagu haysay, na koolkoolinaysay, hadhicin hajaba nagu haysay, cunnadu maalinba meeshay cunnadu ka fiicantaha na sii geynaysay. Inkastoo aanaan ilaaweyn qada aanu shalay cunnay oo gabar Soomaaliya noo samaysay. Runtii waxa weeye waa xusuus bay igu reebtay. Waxaan ka mahad celinayaa xafladdan aad soo abaabusheen oo qiimaha iyo qaayaha badan oo wakti iyo lacag baad geliseen. Waxaan idinka raaligelinayaa daahidda aad ku daahdeen khudbadaha iyo hadalka iyo iyadoo weliba berri ay maalin shaqo tahay.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland ayaa xariga ka jaray hoteel cusub oo laga hirgeliyey bartamaha suuqa magaalada Laascaanood. Waxaa mar kale warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Shire Hotel waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada Laascanood, waxaana maalgelintiisa iyo dhismahani in halkaasi laga dhiso fikradiisa iska lahaa qurbajoog u dhashay gobolka Sool, waxaana ka mid noqonayaa hoteelada ugu casirsan ee ku yaala magaalada Laascanood. Waana munaasabadii xadhigga lagaga jiray ee kasoo qaybogalay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool oo ku dheeraaday muhiimadda ganacsigan oo kale uu leeyahay gobolka Sool iyo bilicdiisa.
Runtii waa ugu hambalyeynaynaa, waana ugu ducaynaynaa, ka dhigana Ilaahay kii lagu faa'iido, lagu khayra inuu noqdo. Sahal Construction oo fulisay iyana farsamo qurux badan baa ka muuqata, iyana waxay ugu tahay raagii ammaan bay u tahay. Qoladiina Cabdiraxmaan iyo howlwadeennada ee raba inay rangareeyaan, Ilaahay khayr ka siiyaanu rajaynaynaa. Wax badan buu magaalada ku soo kordhiyey, muuqaal ahaan buu ku soo kordhiyey, magac ahaan buu ku soo kordhiyey, manfac ahaan buu ku soo kordhiyey. Isaga iyo intii la mida saa u wada waa dhiiri gelinaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kii lagu Khayre, lagu barakoobo, Ilaahay u barakeeyo.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo ah maamulaha hoteelkan ayaa isna faahfaahin ka bixinaya.
Waxaanu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xadhigga idinka jarnay dhismaha quruxda badan ee bilicda wanaagsan ee magaalada ku soo kordhay iyo hoteelka Shire oo noqon doona oo ah hoteelkii runtii oo ah dhismihii ugu casrisanaa ee magaalada laga dhiso indhowaale, iyo hoteel loo qalabeeyey si aad iyo aad u heer sarreysa, laydinkuna diyaariyey shaqaale howlkar ah oo runtii u jajaban ama loo tababaray daryeelka macaamiisha. Marka dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigeeda waxaan u sheegaynaa oo aan leenahay kusoo dhowaada, kusoo dhowaada. Dhismahani wuxuu ku yaalaa santarka magaalada Laascaanood, wuxuu ku yaalaa halkii caanka ahayd ee gooladii magaalada, wuxuu ku yaalaa goob aad u muhiim ah oo macaamiisha haddii idinkaa leeyahay kusoo degi doonta hoteelka.
Qurbajoogta wixii jooga dibad, cidhif to cidhif, koone ku koone iyo qurbajoogga dhulkaba jooga inay maal gashadaan oo ku xisaabtamaan in ay muruqooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda geliyaan.
Waxaanu galabta halkan laga furay Shire Hotel oo u dhisay injineer Cabdifataax. Waxaanuna ugu hogaadinaynaa inuu Ilaahay khayr ka siiyo mulkiilihii hoteelka, Cabdi Cawil Cali Shire. Waxaanu leenahay jaaliyadda gobolkan u dhalatayna sida injineerka hudheelka uu ku soo kordhiyey ee quruxda iyo bilicda iyo horumar kale inaad hudheello lamida dhisataan oo aad waxa aad Afrika gelinaysaan ee hantidiinna ay idinka mafac iyo magacba roon tahay iyo warshadaha inaad gashataan gobolkiinna oo aad aamintaan. Waxaana leeyahay cid waliba waxa ay waddanka inta ay ku leedahay waxa ay ka qabsato ayaa u raasamaala.
Waxaan horta marka ugu horeysa u mahadnaqayaa injineer Cabdicawil Cali Shire oo aanu saaxiib nahay oo aad iyo aad hanti fara badan magaaladan geliyey, ilaa gaadhaysa dhowr milyan dollar oo dhulka weliba geliyey. Aad buu ugu mahadsan yahay, waana u ducaynaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa.
Cabdifataax iyo shirkadiisa Sahal Construction oo si wacan u shaqeeyey barakeeyo. Waxaan leeyahay dadka qurba joogta ah, xabadda iyo qoriga iyo la cabaynayo iyo wixii Sanyare ka hadlayay waa runtiis, waxa weeye waddanka waxgeliya.
Shire ee magaalada Laascaanood laga hirgeliyey oo uu mulkiilihiisu yahay Cabdicawil Cali Shire, aan ku mahadinayo mulkiilaha magaalada ka hirgeliyey dhismaha sharafta leh ee qiimaha leh ee dadka o dhan u muuqda. Dadka qurba joogta ah ee u dhashay gobolkana waxaan leeyahay magaalada waa amni, waa nabadgelyo. Dhaqaalihiinna aad meelaha kala gelinaysaan, waxaa muhiimaddu tahay inaad magaaladiinna iyo meeshaad u dhalateen aad maalgelisaan.
Kari Nolol, SBC, magaalada Laascaanood.
Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dirir oo ka mid ahaa golaha wakiilada Puntland ayaa mar kale ku dhawaaqay inuu u taagan yahay ka mid noqoshada golaha wakiilada Puntland. Waxa uuna kaga dhawaaqay magaalada Buurtinle. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa uloolimida golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaana muddooyinka u dambeeyaba degmada Buurtinle soo gaarayay musharaxiin u tartamayo qabashada kuraasta xildhibaannimada degmada Buurtinle ee ku leedahay golaha wakiilada dowladda Puntland. Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Nuurdirir ayaa maanta qadasharaf u sameeyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ujeedada qadasharaftan ayaa ahayd siduu u shaacin lahaa inuu yahay musharax u taagan golaha wakiilada dowladda Puntland 2019-ka. Sidoo kalena waxa uu ka sheekeeyey inuu muddo dheer kusoo jiray maslaxa siyaasadda Soomaaliya, kana qayb qaatay dhismaha dowladda Puntland.
Waxaan ku dhawaaqayaa inaan u taagnahay saacadda tan wixii laga bilaabo oo bisha Oktoobar maanta ay 5 tahay, xildhibaankii la bilaaban lahaa xildhibaanada cusub 2019-ka. Baarlamaanla horaan ku jiri jiray sida kii Cartoo kale. Kani waa 66 245 midaa baan ku jiray. Shirkii Addis Ababa oo 93gii laga soo bilaabo burburka oo dhan siyaasad baan ku jiray. Shirkii dib u heshiisiinta oo Gaalkacyo lagu soo wada degay, Puntland dhismaheedii, degmadan oo aan 6 sano guddoomiye degmo ka ahaa.
Dhanka kale, nabadoon Siciid Maxamed Cismaan oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Nugaal oo ku hadlayay afka odayaasha ayaa sheegay inay u dooran doonaan xubinta Ilaahay cidduu u qadaro xilka golaha wakiilada dowladda Puntland.
Waxaan ku hadlayaa afka odayaasha, anoo ku hadlaya, waxaanu diyaar u nahay halkaana isugu nimid inaanu xubintii Ilaahay u qadaro meeshaan oo mustaqbalka soo socda iyo dowladda soo socota ka mid noqon lahayd in lagu magacaabo maantay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mid aan khilaaf lahayn oo hurgumo lahayn oo sanadka sanadkiisa kale aan ku gaarno oo wax u qabata dadka ay ka dhalatay iyo deegaanka guud ahaan gobolkan iyo Puntlandba in Ilaahay inoo ka dhigo.
Sidoo kale, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada dowladda Puntland, Mudane Cismaan Cali Xoosh, ayaa dhankiisa ka codsaday odayaashu inay musharaxiinta u cadaalad sameeyaan.
Marka hana loo cadaalad sameeyo, hana lagu kala doorto akhlaaq, sharaf, waxqabad iyo reer Puntland dhexdeeda ku leeyihiin. Kolley hadda saddexda nin oo sharaxan, saddexda dowladda Puntland bay u shaqeeyaan. Hadda la joogo waa shaqaale dowladeed, waa xildhibaan iyo agaasime iyo xildhibaan golo degaan. Marka nin kasta waxa uu soo qabtay ha lagu xusho.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed ayaa sheegay in xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Nuurdirir uu wax badan kala shaqeeyey inta uu xilka degmada hayay horumarka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Anigoo ku hadlaya afka degmada Buurtinle, runtii waxay noo tahay sharaf weyn. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa, waan idinku soo dhoweynaynaa degmada Buurtinle. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa si guud inay idinku dhammaato hawshiina guul. Waxaan halkan ka qirayaa runtii intii haddaan wada shaqaynaynay oo muddo 3 sana in waajibaadkii degmada ka saarnay inuu wax badan runtii nagala qabtay oo uga aadanay shaqadiisii ka xildhibaan ahaan. 2013-kii Oktoobar laftigaygu waxaan ahaa xubnihii u tartamay xildhibaanka Puntland. Waa waayey, tolkay ma dhibsan, uma caroon, duca ay siiyeen, waa ii duceeyeen. Waxaan helay xubinta maanta aan joogo oo ah degmada.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Mid ka mida beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shir ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa cambaareeyey habka awood qaybsiga ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo sii ambaqaadaya waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Kulankan oo Boosaaso lagu qabtay ayaa ujeedadiisa ahaa shir lagu taageerayey shir ay qabteen mid ka mid ah beelaha dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu qabtay magaalada Jigjiga, iyagoona ka tabanaya inaanan loo qaybin si siman xubnaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Nabadoono, dhalinyaro, haween, waxgarad, aqoon-yahano ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku dhaliilay inaanan si siman uusan wax u qaybin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar.
Cabdi Kuumadaanay haddii uu yidhaahdo baadidii waa la helay, xaggee laga helay? Hadalbadnidhe baa la yidhi. Cabdi Kuumade mar hadduu yahay, waxba yaynaan u dhaafin baan nidhi. Cabdi Kuumade halkaa lagu daayo, nin walbaba waxaad u tari karto u tar.
Shirkaas ka dhacay Jigjiga waxaa weeye shirkii koowaad, kana waa shirkii labaad. Waxaan ku taageeraynaa in shirkaasi waxa weeye halkaa ka dhacay waxa uu cambaareeyey baanu cambaaraynayna, walaalayaal.
Waxaanan cambaaraynaynaa kana soo horjeednaa, aan ka soo horjeednaa waxa weeye waxyaalaha halkaa ka soo baxay oo beesha laga qadiyey, waayo beelo ka yarar baa la siiyey.
Taasoo oo labadii beelood ee walaalo ahayd ee Absamo Kuumade iyo Cabdi Kuumade si la rabay oon wax loo qaybsanin, taasna waan ka soo horjeednaa, waana cambaaraynaynaa.
Cabdi Kuumade saamigii ay lahayd maadaama la siinin, dee inaad ismuujiso adigoo beel taagan oo muuqda ah oo Absamo Kuumade la dhashay, inaad ismuujiso waa wax meesha ku jira.
Waxaana caddaynaynaa in aan waxa weyna khusaynin maamulkaas lagu soo xulay si xogogaalnima oo ayadoon xog laga haynin lagu soo xulay ayaan caddaynaynaa inuuna khusaynin kana midna aanan ahayn.
Waxaan iyo aad iyo aad uga xunnahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, isbedelkii uu ku dhawaaqay iyo cadaaladii iyo sinaantii uu ku dhawaaqay inaana ka hayn haddaan nahay beelweynta Cabdi Kuumade. Hadda ka hor ayadoo ay jireen maamullo badan oo soo maray Somali State, oo ugu dambeeyey maamulkii madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo laga tirsan jiray cadaalad darro badan laga tirsan jiray, ayaanu xuquuq ku lahayn oo dhowr wasiir aanu ku lahayn. Maanta xukuumaddii la rabay inay isbeddel keento ee ku dhawaaqday isbeddelka iyo midnimada iyo sinaanta iyo cadaaladda ku dhawaaqday, inay ayadii xadgudub beesha Cabdi Kuumade u geysato oo ay xuquuqdeeda ka dulmido waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaanu leenahay ma yeeli karno arrintaas, namana qabato haddaan nahay beelweynta Cabdi Kuumade.
Si weyn baanan u cambaaraynaynaa madaxweyne Mustafa Cagjar sida uu wax u qaybiyey, habmaamulka uu maaragtay dadka wax ugu qaybiyey waan cambaaraynaynaa. Annagu haddaan beeshan hayna wax shaqo oon ku leenahay haba yaraatee ma jirto maamulkaas.
Beelweynta Cabdi Kuumade meel kastay joogto, maasha Allah, meel fiican buu wuxu marhayaa. Shirarkii ka dhacay Jigjigaanu daba joognaa, shirkeenu daba socdaa, waana ka soo horjeednaa si aan inaba caad ahayn baan uga soo horjeednaa beelweynta Cabdi Kuumade sidii loo qadiyey. Waxaan u dulqaadanayna ma aha.
Ugu dambeyntii shirkan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa ilaa iyo afar qodob oo looga hadlayay halka ay ka taagan yihiin waxqaybsiga dowlad deegaanka Soomaalida.
Bayaanka ka soo baxay beesha Cabdi Kuumade ayaa ah qodobadan soo socda, waxaana ka mid ah: waxaan aad u cambaaraynaynaa saami qaybsiga maamul ee cadaalad darrada ku dhisan ee maamulka madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar ee Somali State. Waxaan caddaynaynaa haddaan nahay beelweynta Cabdi Kuumade inaanan qayb ka ahayn kana soo horjeedno maamulkaas la dhisay si aan kala hadh lahayn. Sidoo kale qodobka afraad ee shirka ka soo baxay ayaa wuxuu leeyahay baaq wuxuu u dirahayaa ugaasyada, nabadoonnada, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada inay u midoobaan horumarka beesha Cabdi Kuumade oo ah muqadas, oo ah shayga koowaad ee lagu gorfeeyey shirkii maanta ka dhacay magaalada Boosaaso.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa qabatay shirweyne looga hadlayo sidii laysaga kaashan lahaa amniga iyo horumarka. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Saalax.
Shirweynahan oo diiradda lagu saarayo amniga iyo horumarka caasimadda Puntland ee Garowe waxaa soo qabanqaabiyey dowladda hoose ee Garowe si amniga iyo horumarka loo xoojiyo, maadaama oo Puntland ay gelayso waqti kala guur ah. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi ayaa sheegay in muddo 30 maalmood ay wax uga qabanayaan amniga iyo horumarka caasimadda maamulkoodan cusubi.
Ajnabiga ay soo booqdaan, ku noolaadaan, ka shaqaystaan, maalgashadaan oo noqoto meel mudan in lagu noolaado, la maalgashado, loo dalxiis tago oo lagu nasto. Waa midda labaad, sidii kor loogu qaadi lahaa horumarka gobolka, siiba kan caasimadda, dhinac kasta, sida ilbaxnimada, bilicda iyo wixii la mida, dhammaan amniga guud ahaan. Haddaan nahay mas-uuliyiinta gobolka, waxaa naga go-an Inaan 30 maalmood ee soo socota, haddii Alla idmo, aan wax la taaban karo oo muuqda oo lagu diirsado aan qabanno.
Duqa caasimadda Puntland ee Garowe Axmed Siciid Barre iyo taliyaha xasilinta caasimadda Muxyidiin Axmed Muuse ayaa dhankooda ka sheekeeyey wixii u qabsoomay muddadii koobnayd ee ay joogaan iyo waxyaabaha ay higsanayaan.
Tooga iyo meelaha biyuhu marayaan ayadana dhowr boqol oo lowr, 300 oo lowr meelahaasaan ka qaadnay oo baabuur waaweyn iyo cagafcagafyaan haysanay ayaa Ilaahay nagu maaragtay garab qabtay. Waxaan kaloo ku talagalnay inaanu dad aqoon-yahana oo golaha deegaanka ka tirsan iyo kuwo kale oo aan ka tirsanayn iyo kuwo shaqaale ah aanu maaragtay fariisinno si loo keeno qorshayaal maaragtay horumarineed oo wax lagu qabanayo. Maanta qaybtaa ka mida baan rabnaa inaan insha Allah aan idinla wadaagno. Dhowaan baana laydin tusi doonaa haddii Rabbi idmo. Marka caqabadaha ugu daran oo hadda jira waxay tahay, tan koowaad horta waa kharash. Wax walboo la qabanayo dhaqaalay u baahan yihiin, dhaqaalihii waa kooban yahay. Hadda meesha aan ku diiqnay mushahar keliya, lacagta mushaharku waa serviceka wixii lagu qaban lahaa. Waxa sababayana waxay tahay dakhligiiyo hoos u dhac.
In shaqadii laysla wada qabto iyo culimadii dhammaan inaan loo kala harin. Laakiin hadday tahay aan wax qalanno, midiyahana aan qarsanno, oo la yidhahdo haddee soco habeelow soco, oo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo haddee Muxyidiin bay u taallaa, waxna ku socon maya. Xaaladda lagu jirana waa ogtihiin. Amnigu waa muhiim, wax muqadasa magaalada amnigeeda in leh.
Kulamada ammaanka ku saabsan ayaa kusoo badanaya magaalada caasimadda wah Puntland ee Garowe xilli loo diyaar garoobayo doorashada 2019 ee Puntland. Musharaxiin badan ayaa yimi magaalada, kuwaasi oo wata ciidamo kala duwan, waxaana la sameeyey ciidamo xasilin oo magaaladu leedahay. Sideese isu fahmi doonaan? Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Kulan lagu dardargelinayay bixinta lacag loogu talagalay horumarinta deegaanka ayaa lagu qabtay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Cabudwaaq nooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Cali Deele.
Kulankan ay yeesheen golaha guurtiga degmada Caabudwaaq, ganacsatada, laamaha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa bixinta lacagta taakula ee mushaaraadka ciidanka xasilinta degmada Caabudwaaq. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa ugu horreyntii ka hadlay kulanka, waxayna sheegeen in isla qaatay bixinta lacagta taakulo iyo xoojinta amniga.
Waxaan isla qaadanay taakulo oo degaanka iyo nabadgelyadiisa iyo waxqabadkiisa u ah horumar in la bixiyo wax alla wax ay ku timaado taakuladaasu inay u dhaganuglaadaan gaadiid, xoolo, ganacsato, guri, jaad, wax alla wax lagu ganacsado.
Taakulo horey waa u jirtay, amniguna horey waa u jiray, laakiin waxaanu ogeysiis ka bixinaynaa si guud dadku u wada qaato. Horeyna waa u qaateen, hadeertaana in si fiican loo qaato. Waxaan dadka faraynaa in ay isla qaateen ganacsato, odayaasha guurtiga, guddiga xasilinta, maamulku, oo ay isla qaateen arrintii in la dardargeliyo.
Taakulo oo ka shaqaysa degmada Caabudwaaq oo deegaanka maslaxadiisa dan u ah, waxaa la go'aansaday in la derdergeliyo taakulo bixinta lagu bixinayo wixii la bixin jiray oo ahaa ama ganacsatada ha ahaato xoolaha laga soo qaado ama gaadiidka ha laga qaado ama dadka ganacsanaya ha bixiyeen, in la derdergeliyo.
Taliyaha saldhigga degmada Caabudwaaq Maxamuud Maxamed Cadde iyo taliyaha ciidamada xasilinta degmada Caabudwaaq Dhamme Maxamed Yuusuf ayaa bulshada ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan amniga.
Ciidamo ayaa socon doona wixii hadda ka dambeeya amniga sugahaya. Dadka habeenkii 8 saac waxaa ka dambeeya soo jeeda, amni darradu wax badan ka soo noqnoqoto, waa inay ka waantoobaan xilligaas dambe soo jeedkeeda iyo amni darradeeda.
Dhammaan shacabweynaha ku nool degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda, ciidamada amniga ay kala shaqeeyaan amniga degmada. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa amaro baabuurta magaalada Caabudwaaq joogta, ama tagsi ha noqoto ama baabuur qaawala ha noqoto. Waxaan ku amraynaa gaari socon kara 20 ka badan magaalada dhexdeeda inuusan jirin. Gaarigii socdana tillaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono. Waxaan kaloo kaan diidnay uga dirnaa dadka dhalinyarada ah ee soo gasha maandooriyaha, waxaa loo yaqaana khamriga magaalada keena. Gaariga iyo asaguba inay mutaysan doonaan ciqaab aysan weligood ka soo laaban. Waxaan kaloo halkaan uga digayaa dadka khaaska ah ee barnaamijka fidna abuurka degmada ka dhex wada.
Ama qoryaha ama bastooladaha ama hubka noocyadiisa kala duwan baabuurta ku wata, qof allaaliyo qofkaan ku qabano qori ama bastoolad ama toorey, asna wuxuu geli doonaa ciqaab adag buu geli doonaa.
Ugu dambeynta ayaa kulanka waxaa soo afxiray Ugaas Axmed Bare Taakoy.
Taakulo in la derdergeliyo amniga, in la derdergeliyo danteenna iyo sharafteenna inaannu ku gaarno amni. Arrintaas sidaasaa la go'aamiyey. Waxaan dadweynaha u soo jeedinaynaa inay arrintaa taageero buuxda siiyaan ee dhaqaalaha iyo xagga amniga, inay taageero buuxda siiyaan, inay gartaan dantoodii.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Bandhiga buugga Ninkii Qaxootiga iyo Laantiisa Dahabka ayaa xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaa mar kale warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo sii anba qaadaya wariyahayaga Maxamed Jaamac Umal.
Waxaa xalay lagu soo bandhigay caasimadda Hargeysa buugga Ninkii Qaxoontiga iyo La'aantiisa Dahabka, xafladaasi oo ka dhacday Hotel Mansoor, waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, bahda qoraalka, salaadiin, bahda waxbarashada oo ay weheliyaan ardayda jaamacadaha wax ka barta iyo dhallinyaro fara badan. Dadka ka soo qayb galay bandhigan oo wejigooda laga dheehanayay farxad marka lasoo halqabto qisada buugga ku qoran, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee komishinka Cabdilaahi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan, Suldaan Axmed Daahir iyo mas-uuliyiin kale, waxayna yidhaahdeen:
Salaan ka bacdi, sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan isoo taago munaasibadan qiimaha leh ee buugga lagu daafurayo Ninkii Qaxoontiga iyo La'aantiisii Dahabka ahayd. Buugga aniga shalay buu Axmed Yaasiin Cumar Daahir Qaalib ayuu guriga ii dhigay, isagiyo kaarka casuumadda. Xalay kamaan seexan, waan akhriyey saacadaha, waan dhameeyey, waan wada akhriyey. Gooraan dhameeyena ismaan ogeyn. Buuggaasi wuxuu koobayaa jacayl, inan bidhaanteeda uu jeclaaday. Jacayl buu ku bilaabanayaa, farxad baa ku xigaysa jacaylkii ay ka aqbashay inantii, waxyaala artiska siduu u dhisan yahay. Naxdin baa ku xigta oo sabataajirinti lagu soo haddana ay dhabarka u jeedisay oo uu naxay inankii. Geeri baa ku xigta oo layidhi badduu ku dhintay. Nolol baa ku xigta oo dib uu soo noolaado, geeridii uu ka badbaaday.
Kolkaad yeedhiso vowelska ama xuruufahan shaqalada shibana iyo shaqalka kolkaad isku darto, kolkaa waad helaysa.
Ama Takar, waxaa dhici karta qofka sheekada buugga ku jirtaa waa Takar. Markaa mar waan kala saari waayey markaan dhegaystay Yaasiin taariikhdiisa iyo Takarka buugga uu ka sheekeynaya. Markaa Takar waa Yaasiin, Yaasiinna waa Takar. Waxaana inooga hadlayaa waayo. Markaad eegto saddex waayo ayuu Yaasiin ina siinayaa. Mid waxa weeye waayo sheeg, oo waa rafaadkaasi qaxootinimada meesha loo marayo iyo yoolka uu leeyahay oo ah inuu meel fog gaadho ama uu muuqdo qof ahaan, qoys ahaan, qolo ahaan, qaran ahaan, inuu muuqdo, uu gaadho sida uu laynoogu sheegay yoolka Faransiiska ugu sarreeya ee inta badan la yidhahdo Palme d'Or ama laanta dahabka ah.
Hadduu buuggu luuqada ku soo baxo oo la turjumo oo luuqadaa kalena dhadhan ku sameeyo, horta waa buug asala.
Waxaan ka socdaa telefishinka SBC. Qoraa bug baa qortay la yidhaahdo Ninkii Qaxoontiga iyo Laantiisa Dahabka. Ujeeddada dhabta ee buggan u qortay bal u sheegay daawadayaasha dunida dacladooda ku sugan ee ku daawanaya.
Horta magacayga waxaa weeye Yaasiin Daar Cumar. Waxaan marka hore ku qoray buuggan Faransiis, waxaana la oran jiray Migrant avec sa palme d'or, ay ka dhigan tahay Ninkii Qaxootiga iyo Laantiisii Dahabka. Ujeeddada aan u qorayna waxay ahayd inaan isu hiiliyo, dhaqankeyga u hiiliyo, diinteeda u hiiliyo. Taas baa igu kaliftay. Maantana waxaa laga yaabaa inaan midhaheeda, macnihii geedkii aan beeray, aan cunayo, aan ku faraxsanahay. Aad baan u mahadsantihiin inaad ka soo gashaan xafladdan.
Maxamed Jaamac Umal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Eebbaha u naxariistee, waxaa magaalada Laascaanood lagu aasay Jiifa Caaqil Xaaji Cabdi Maxamuud oo ka mid ah coqaasha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana uu ku geeriyooday magaalada Laascaanood. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goordhoweyd laga soo dareeray aaskii Allaha u naxariistay Jiif Caaqil Cabdi Xaaji Maxamuud Goolle oo Laascaanood ku geeriyooday maanta.
Waxaana aaska ka soo qaybgalay bulshada gobolka Sool qaybahooda kala duwan. Aaska ayaa waxaa ka hadlay cuqaasha gobolka Sool, iyagoona si weyn uga sheekeeyey wada shaqayntii ay muddada dheer caaqilka ay soo wada shaqaynayeen. Waxaa sidoo kale munaasabada goobjoog ahaa siyaasiyiin, waxgarad, dhammaantoodba waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday caaqilka. Caaqilka ayaa laga sheekeeyey nabadeynta iyo wanaaggii faraha badnaa uu kasoo qayb qaatay guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn muddadii uu caaqilka ahaa. Waxaana halkaasi looga duceeyey marxuumka, iyadoona si weyn looga hadlay in markasta la isxusuusiyo geerida.
Waxaan u tacsideynaynaa Caaqil Cabdi Xaaji Maxamuud Goonle oo maanta xabaashiisa aanu joogno. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan, cawil khayr qaba eheladii iyo intuu ka geeriyoodayba iyo dadka Soomaaliyeedba. Wuxuu ahaa nin caaqila oo cadaaliya oo samaha jecel oo aan dadka wax dhiba ahayn. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariista ka waraabiyo isaga iyo wixii Islaam, Ilahay naxariista ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaannu u tacsiyeynaynaa Cabdi Xaaji Maxamuud Goonle oo xabaashiisa aannu taagannahay haddeer Xargega. Waxaannu Ilaahay weyddiisanaynaa, wuxuu ahaa nin abbaaraha aan filayo inuu 80 iyo meelahaa joogo, nin qabow oo macaan oo caaqilah oo islaama oo haddii nin uu leeyahay raacid la raaco raacid leh oo haddii Ilaahay kuu roon yahay buu ahaa, oo haddaannu cuqaasha nahay hormuud noo ah buu ahaa.
Firdowsa Allah u geeyo, Ilaahay ha u naxariisto, jidka siraadka Ilaahay si fudud ha u dhaafiyo, if iyo aakhiraba kii loogu naxariistay Allaha ka dhigo. Waxaanu kaloo tacsi u diranaa eheladiisii oo dalka iyo dibaddaba wada jooga oo aanu leenahay samir iyo iimaan. Halkaasaa looga wada socdaa, halkaasaa loo wada socdaa, samir iyo iimaan.
Sabir iyo iimaan Allahayna ka siiyo wixii ma garanaysaa uu ka tegeyna. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa isagana, waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannatul Firdowso, Jannatulma'wa in Ilaahay ka waraabiyo, sideedda janno ta lagu dacaysta Ilaahay la yidhi ku dacaysta.
Geeriyooday gobolka Sool, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadiina Ilaahay samir iyo iimaan dhammaystiran ka siiyo meel kastay caalamka iyo.
Xawaalkii Cabdi Xaaji Maxamuud Goolle, ninkaasoo taariikhdiisu ahayd dhashay 1934-kii, intii ka dambaysana taariikhdiisu wax badan soo maray miyi iyo magaalaba, haddana ku dambeeyey caaqilnimo iyo mas-uuliyad. Uga horraysay walaalkii mas-uuliyad taariikhana, uga horreeyey aabbihii mas-uuliyad taariikhana. Wakhtigii baa dhammaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno Ilaahay inuu ka waraabiyo ummadduu ka tegay ama mas-uulka ka ahaa ama eheliyaddii isaga ka facratay ahana. Waxaan u ducaynaynaa Ilaahay inuu cawil khayr qaba siiyo.
Waynaa ilaihi raajicuun. Maanta halkan waxaan ku aasaynaa Jiif Caaqil Cabdi Jiif Caaqil Xaaji Maxamuud Goonle oo ka mid ahaa cuqaasha ugu faca dheer. Ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo dhammaan ummadda islaamka uu ka dhintay jiif caaqilku, kolay sida cuqaashii hore sheegeen, wuxuu ahaa ragga nabadda jecel, nin cadaaliyuu ahaa, ragga dhacdhaca ma ahayn. Kolley qof walbina saacaddii Ilaahay u qoro uunbuu dhimanayaa, kamana aakhirayo, kamana qadimayo. Markaa Cabdi maanta wuxuu inooga baahan yahay Jiif Cabdi inaynu u ducayno oo aynu cafino oo la cafiyo baynu u baahan nahay.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Haatana daawadayaal, warbixin gaara oo aan kaga hadlayno dadka araggala ayaa daawan doontaan. Dadka araggala ayaa waxa ay wajahaan daruufo nololeed, waxaana soo wajahaa daruufo aad u adeeg adeegyada bulshada oo aysan helin, islamarkaana aysan u helin sidii loo baahnaa. Haddaba warbixintan soo socota waxaa ku eegeysa wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle oo magaalada Muqdisho ugu kuurgashay xaaladda dadka araggala ee waxbarta.
Iskuulkan aad u jeedaan waa iskuulka Albasiir oo ay wax ku bartaan tiro afartameeye arday ah, kuwaas oo ah dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka araggala, islamarkaana wax ku barta. Warbixintan ayaan uga hadli doonaa siyaabaha ay wax u bartaan.
Waxa ay wax ku bartaan ardaydan farta indhoolayaasha oo ah maadada loogu talagalay dadka araggala. Ardaydan ayaa isugu jira wiilal iyo gabdho.
Bulshada badankood waxay aaminsan yihiin in dadka naafada ah aysan waxba baran karin, hase ahaatee ardaydan oo kamid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka araggala, ayaa waxay waxbarashadoodu tahay mid aada u sareyso. Maraan la sheekaystay qaar kamid a ardaydan ayaa waxay ii sheegeen in badankood ay dhigtaan fasalka afraad ee dugsiga sare, ayna hami ka qabaan inay kamid noqdaan kumanaanka arday ee jaamacadaha ka dhigta gudaha dalka Soomaaliya si ay mustaqbalkooda u anfacaan. Cabduqaadir Muxudiin oo kamid ah ardaydan wax ka barta iskuulka Albasiir ayaa waxa uu ii sharaxayaa heerka waxbarashadiisa iyo sida uu ku yahay isticmaalka taleefanka.
Waxbarashada waxaan bilaabay 2006dii. Intaanan bilaabin Qur-aanka Kariimka ayaan bartay. Kadibna waxaan iskuul baan aaday oo 2006dii baan iskuul bartay. Alxamdulilah, waan qalinjabiyey. Waxaan ka qalinjabiyey dugsiga hoose dhexe ee Albasiir. Haddana waxaan dhigtaa iskuulka Abi Xaniifa, dugsiga sare. Waxaan ahay sanadkan form 4. Way jiraan, laakiin hadda ma jiraan. Waqtigii hore way jirtay caqabooyin oo aan la kulanna, oo ah dadkan kale oo caadiga ah oo indhahooda qabo dhihi jireen, sidaa wax ku baranaysiin, sidaa macnaha fartaan ku barateen, fartaan maxay tahay? Fartaan horta waxaa la yihahdaa braille ayaa la yihahdaa. Waa six dot ayay ka kooban tahay. Waa farta dadka aragala ay wax ku bartaan. Asalkiisana waxaa soo saaray nin la yihahdo Louis Braille. Telefon horta inaan isticmaala gordhow ayaan bartay oo hadda si fiican active uguma ihi, laakiin waxa uun waan idinka tutusi karaa oo iska kooban oo iska yar. Markaan rabo in telefonka aan baaro oo aan wixii igu duuban oo aan soo saarina, telefonka memorygaan galaya. Haddaan ku tusinayaa. Saandaan dhaho, sidaas weeye. Kow, labo, saddex, afar weeye aan leeyahay. Waa kaasaa. Waxaan umalaynayaa in issoo jaray. Waan ku dhuftay kan. Maadadan waxaa la yidhahdaa physics.
Caaisho Cabdiraxmaan oo kamid ah ardaydan ayaan waxaan wax ka weydiiyey sida ay ku tahay isticmaalka taleefanka.
Horta waxaa lahay blind eye is not blind eye. Indhoolnimadu maaha qalbi la-aan. Qofka hadduu aragga la-yahay, maskaxda ma la oo qof nambarada waxa uu save garaan karaa maskaxda. Hadduusan aragga lahayn, maskaxda ayaa ku save garaysanaysaa. Markaa rabtidna waa soo baxsanee. Waakaa wuu ii dhacayaa. Qofka saasaan ku fahmi karaa.
Macalin Xuseen Maxamuud Xuseen oo kamid ah macalimiinta wax ka dhigay iskuulkan ayaa waxa uu iiga warbixinayaa maadooyinka ay ardaydan qaataan.
Iskuulku maadooyin kala duwanaa ka baxo oo ay iskuullada caadiga ay ka baxaan oo kale waaye. Maadooyinka waxaa qayb ka ah English aada wada garanaysaan iyo maadada brailka ah oo ay gaar u tahay dadka aragga la gebi ahaan caalamka intay joogtaba, Soomaali ha naqataba, ay qayb ka yihiin. Sidoo kale waxaa la bartaa maado science, Somali, computer. Sidoo kale waxaa qayb ka xisaabta kama marnaa, carabiga iyo tarbiyada. Kolley way qaataan intaas. Waa fasaladuna waxay ka kooban yihiin fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Kadibna qofku wuxuu u gudbayaa banaanka, wuxuu ka dhiganayaa secondary.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Oo guud ahaan waxaa intaasi nagaga dhan, daawadayaal, warkii oo idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac. Inta aan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa, daawadayaashayada sharafta lahow, sidaa iyo ammaano Allah.